It's all just bullshit. But what is happening though is when you look at this war in Iran, which the American people do not want, which was
Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Maraykanka Kamala Harris ayaa waxa ay ku tilmaantay dagaalka Bariga Dhexe ka aloosan ee u dhexeeya xulufada uu Maraykanku hogaaminayo iyo Iiraan mid dib u dhac ballaaran ku keenay Maraykanka. Sidoo kalena Trump waxa ay uga digtay in dagaalkani uu sii socdo. Waa in la wadaagi doonaa Kamala Harris iyo fideogeedan. Sida oo kale Kamala Harris markeedii hore waxyaabihii doorashadii loogaga adkaaday waxaa ka mid ahaa in ay taageeraysay dagaalkii ka aloosnaa Marinka Qasa ayada iyo Biden. Haddaba madaxda Maraykanku madadyowga caalamka ayay waalayaan? Waa in la wadaagi doonaa muuqaalkeeda. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkula wadaagayaa wakaalada wararka ee ABC ayaa waxa ay astako iyo dacwo ka gudbisay madaxweyne Trump. Haddaba maxaa ka dhexeeya? Barnaamijka ayaynu ku dul istaagi doonaa. Dhanka kale barnaamijka qodobkiisa dambe waxa aad ku maqli doontaan madaxweyne Trump ayaa waxa uu aad iyo aada iskugu dayayaa in uu dib u soo celiyo xiriirkii u dhexeeyey asaga iyo baadariga caanka ah ee hogaamiya madhabta Kaatooliga ee lagu magacaabo Bobila, oo waayadanba ay weerar iyo weerar celis dhanka afka ay isku hayeen, kadib markii Trump iyo baadarigan uu soo kala dhexgalay weerar ku saabsan dagaalka ka aloosan Bariga Dhexe. Baadarigan ayaa waxa uu ku antacooday qof kasta oo dagaalkana marada u ruxaya in uu guuldarro iyo halaag kala kulmi doono, islamarkaasna dagaalkani uu yahay mid baadil ah oo aan wax shaqa iyo shuqul agna ku lahayn guul laga soo hoyiyo. Waxa uuna Israa'iil iyo Maraykanka uga digay in ay dagaalkan marada usii ruxaan. Waxa uuna sheegay Iiraan wax kasta oo loo geysto in ay yihiin wax khalad ah oo baad ah, islamarkaasna aysan ku guuleysan doonin. Intaa wixii ka dambeysay Trump ayaa weerar afka ah ku qaaday. Waxa uuna sheegay in uu yahay nin aan la socon siyaasadda adduunka, ulajeedada Maraykanka iyo meesha loo socdo, aysan mudnayna in uu hogaamiyo dadyow haysta diinta Kiristanka oo ah dad aada u fara badan. Haddaba Trump ayaa ugu dambeyn arrinta waxa uu kala kulmay fadeexo, dhibaato iyo dadyowga oo aada ugu kacay. Haddaba Trump hadda waxa uu raadinayaa in uu xiriir la sameeya ninka. Waxa uu diray xoghayaha arrimaha dibadda Marco Rubio. Marco Rubio ninkii waa la kulmay, hase yeeshee waxa uu la soo laabtay gacmo maran asaga oo wada ayuu Trump ula soo laabtay, arrintan oo Trump niyad jab horle ku abuurtay. Haddaba maxay ka wada hadleen? Barnaamijka ayaynu ku dul istaagi doonaa, laakiin marka hore aynu ku horumarno Kamala Harris iyo hadal jeedinteedii xalay.
It's all just bullshit. But what is happening though is when you look at this war in Iran, which the American people do not want, which was not authorized by Congress, but even if it was, it should not have been initiated. I'm not going to dismiss him as being an idiot. He's dangerous. He's dangerous. He talked about obliterating, and then he said, oh, he did. It's all just bullshit. You made me do that. I promised I'm not going to curse in public anymore.
Waayahay, Kamala Harris waxa ay ahayd qofkii uu ka guuleystay Trump. Ayada iyo Trumpna waxa ay ku loolameen oo ay ku tartameen kursiga hadda Trump uu ku fadhiyo ee madaxtinimada wadanka Maraykanka. Haddaba Kamala Harris waxay ahayd madaxweyne ku-xigeenkii Joe Biden, madaxweynihii hore ee Maraykanka. Waxyaabihii Kamala Harris lagu nacay, dadyowga Maraykankuna ay sheegeen in aysan ku dooranayn, waxaa ka mid ahayd sumcad dil kasoo food saadhay kadib markii Biden iyo iyada iyo dad dowladdii markaas jirtay ay taageeri jireen dagaalkii ka aloosnaa Marinka Qasa, oo xisbiga Dimuqraadigu markaas ay kala kulmeen dhibaato weyn oo adduunyada oo dhan kasoo food saadhay. Lana dhihi karo waxyaabihii sababay in Trump uu guuleysto waxa uu ahaa keliya dagaalkii marinka go'doonsan ee Gaza. Waxaana la sheegay in ay hubkii Maraykanka iyo dhaqaalihii Maraykanka ay ku taageerayaan, laguna geysanayo xasuuq loo geysanayo caruur iyo sidoo kale dadyow waayeelah iyo haween iyo dad birmageyda ah iyo sidoo kale wariyaal iyo dhaqaatiir caafimaada. Haddaba Kamala Harris ayaa hadda xalay shir ay qabatay waxa ay aada iyo aada ugu dheeraatay Dagaalka Bariga Dhexe ka aloosan ee Iiraan iyo udhexeeya Maraykanka inuu yahay mid aan wax natiija Maraykanka u lahayn, islamarkaasna Trump waxa ay ku tilmaantay inuu yahay qof laf catoobin ku haya, islamarkaasna Maraykanka hoos u dhigay sumcadiisii siyaasadda, sumcadiisii dagaalka iyo sidoo kale dhaqaale ahaan oo ay sheegtay Maraykanku inuu dhulka galay. Haddaba Trumpna hadda waxa uu la kulmayo keliya waxaa weeye dhibaatooyinka adduunka oo dhan kasoo food saaraya, iyo sidoo kale dadka Maraykanku waxa ay ku naceen waxaa weeye dagaalka Bariga Dhexe oo dadka Maraykanku ay aaminsan yihiin wax faa'iida in aysan Maraykanka ugu soo jirin. Sidoo kale madaxdii asaga ka horreysay, dadka Maraykanka waxay aaminsanaayeen dagaalkii ka aloosnaa Marinka Gaza in aan Maraykanka wax faa'iida ugu soo jirin. Sidaasna Biden iyo sidoo kale Kamala Harris waxa ay ku waayeen codad muhiim ah oo ay heli lahaayeen. Haddaba madaxda Maraykanku, inkasta oo ay mar walba oo ay doorashada u istaagayaan oo ay ku ololeeyaan inay ka joojinayaan Maraykanka dagaalada uu lugta kula jiro, hase yeeshee kursiga marka uu qofku saa usoo fuulo, qofku waa qofkii ma ahan oo wixii shalay asagu uu ku ololeynayay inuusan samaynin ayuu bisha ugu horeysaba u dhaqaaqayaa falankeeda sidii uu u qaban lahaa. Haddaba haddii aynu halkaa intaa kaga gudubno, aynu waxyar jeeqaaqno wakaalada wararka ee ABC News oo Trump ashtako ka ah ayaa waxa ay u gudbisay ashtako ka dhan ah Trump maxkamadda sare ee wadanka Maraykanka. Wakaaladda ayaa waxa ay ku andacoonaysaa in Trump iyo xukuumadda Trump uu hogaamiyeba ay ku hayaan cadaadis dhanka warbaahinta ah, oo wax kastoo ay ku hadlayaan ay sheegeen in xukuumadda Trump ay cadaadis ku saarayso sidii ay uga reebtoomi lahayd waxyaabaha iyagu ay sheegeen in ay xor uga hadli karaan. Macnaha markii ay damcaan in ay wax ka hadlaan saabsan Trump iyo dagaalada Bariga Dhexe iyo Trump iyo xukuumaddiisu, waxay ku eedeynayaan in ay u jinjeeraan dhanka kale, isla markaasna waxyaabo been abuur ah ay dadka usoo gudbinayaan. Marar badan ayaa Trump waxa uu ku sheegay in wargeyskan yahay mid been iyo propaganda dadka usoo geliya, islamarkaasna aysan mudnayn in la dhageysto. Waxa uuna horey Trump ugu andacooday in wargeyskan uu ka gudbiyey been ku saabsan Trump laftirkiisa, kadib markii uu wargeyska laftirkiisa uu sii daayey dukumentiye ku saabsanaa ceebtii Epstein file ee dadka oo dhan ay wada ogaayeen. Trump ayaa markaas waxa uu ku andacooday in sharaf dhac iyo ceeb iyo sumcad dil ay baraha bulshada iyo sidoo kale suuqaba u geliyeen. Sidoo kale Trump markaas waxa uu ku andacooday oo maxkamadaha Maraykanka uu ka codsaday in 15 bilyan oo ganaac sumcad dil ah oo asaga loo geystay laga qaado. Sidoo kale waxa uu ku andacooday in shaqada laga cayriyo wariyaasha muhiimka ah ee wargeyskan iyo sidoo kale dadyowga tafafitiraha u ah wargeyskan laftirkiisa. Hase yeeshee garsoorayaal Maraykan ayaa arrintan ka hor yimid oo waxa ay sheegeen in aysan jirin wax dhibaato ah oo wargeyskan sameeyey, islamarkaasna ay xor u yihiin wixii adduunyada ka dhacaya, ama Trump ha sameeye ama cid kale ha samayse, in ay dadyowga caalamka usoo gudbiyaan. Haddaba Trump iyo wargeyskan gorodda ayay iskula jiraan meel alla ku kala reebaba. Hadda ayagiiba haysta oo dacwo ka ah. Waxa ay leeyihiin waanu ka shaqayn laano, shaqadayadii ayay nagu abayuusayaan oo nagu cayrsanayaan. Dhanka kale haddii aynu yara jeeqaaqno, xoghayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio ayaa waxa uu shir albaabada u xiran yihiin la qaatay baadariga caanka ah ee hogaamiyaha madhabta Katoliga, dadyow in ka badan 2 milyan oo qofna ay ku xiran yihiin. Dadyowgan dad badan oo kamid ah waxa ay joogaan Maraykanka, waxa ayna horey u taageereen Trump iyo in uu soo baxo. Hase yeeshee dadkani waxa ay si weyn uga soo horjeensadeen Trump kadib markii uu Trump dhowr jeer weerar afka ku qaaday baadariga. Haddaba Trump oo ceeb iyo fadeexo weyn kala kulmay baadarigan iyo hadaladii uu ku yiri ayaa hadda waxa uu doonayaa in dib loo hagaajiyo xiriirka asaga iyo Trump ka dhexeeya. Haddaba Marco Rubio iyo ninkan waxa ay ka wada hadleen sidii loo soo celin lahaa heshiisiin u dhexaysa Trump iyo sidoo kale baadarigan. Laakiin baadarigan ayaa waxa uu sheegay horta Trump in uusan asagu wax shaqsiyana u haysanin, laakiin keliya uu ka wacdigeliyey oo uu u sheegay in aysan mudnayn adduunyadu in la geliyo dagaal iyo qalalaaso iyo dhibaato iyo khasaare maaliyadeed, islamarkaasna aysan wax xaq ah Maraykanku u lahayn in lagu duulo Iiraan. Waxa uuna sheegay cid kasta oo dagaalka ka qayb qaadata in ay ku kacayaan waxyaabo baadil ah, Ilaahayna uusan ku guulaysiin doonin, sida uu asagu sheegay. Haddaba marka baadirigan waxa uu sheegay haddii intaas Trump uu ka noqonayo, aniguna Trump wax dhibaata uma haysta buu yidhi. Marka ninkan waxa uu ilaashanayaa sumcadiisa iyo dadyowga ku xiran ayuu ilaashanayaa. Haddii hadda uu Trump la heshiiyo oo asaga iyo Trump ay wada heshiiyaan, waxaa laga yaabaa meeshaas inuu kala kulmo sumcad dil weyn oo la dhaho ninkan waa nin caada qaata oo Trump baa lacag siiyey, waxyaaba noocaasa lagu eedeeyo. Marka mowqifkiisii hore ayuu ku adkaystay oo waxa uu yidhi inta Trump uu ku lugta leeyahay dagaalka Bariga Dhexe ka aloosan.
Trump lana fariisan mahayo, lana hadli mahayo, laakiin haddii uu dagaalkaas ka joogsado, waxaa looga yaabaa in aan ka laabto go-aankayga hore, islamarkaasna ulajeedkayga keli aba waxa uu ahaaba in dagaalka Bariga Dhexe ka alhoosan uusan noqon mid adduunyada ku fida, islamarkaasna uu ahaaba mid aan xaq ahayn oo aysan jirinba wax ulajeeda ah oo dagaalkaas uu u bilowdo iyo dhibaatada halkaa ka aloosan. Haddaba halkaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii. Wixii ra'yigaaga ah qaybta commentiga nagula wadaag. Waanad Soomaaliya oo idin leeyahay tiro barnaamijkan oo kale ku kulmi doono. Nabadgelyo.